Dagaal xooggan ayaa ka qarxay afaafka hore ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada daacad u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay noo xaqiijiyeen in gudaha magaaladaas xilligan laga maqlayo daryanka madaafiicda culus oo isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaalka ayaa mid aada u xoogan, waxaana xogaha intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda ay saaka duulaanka xoogan ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa xilligan mid kacsan, xilli gudaha magaalada lagu arkayo gurmadyo xoogan oo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku wajahan afaafka hore ee magaalada Baydhabo xilligan uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dadka ku dhaqan Baydhabo ayaa xilligan wajahaya cabsi xoogan oo ku aadan in dagaalku uu kusoo fido gudaha magaalada. Wixii xog ee kasoo kordha dagaalka xilligan ka socda afaafka hore ee magaalada Baydhabo una dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada daacaddu waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.